Xisbi mucaaradka Wadani ee Somaliland ayaa maanta daafuray barnaamijka khayriga ahaa ee Laafur Wadani, kaasoo loogu talagalay in lagu caawiyo danyarta ku dhaqan Somaliland. Munaasabadda barbilowga barnaamij taakuleedka Laafur Wadani ayaa ka qabsoontay xarunta guud ee xafiiska xisbigaasi, waxaana barnaamijkan iyo ujeedkiisa sharaxaad ka bixinaya mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaynu joognaa xarunta xisbiga mucaaradka Wadani, xarunta dhexe. Waxaa maanta halkan aynu ka bilaabaynaa waa La Afur Wadani oo runtii sanadkii horena aanu bixinay. Markuu horeysa waxaynu u duceynaynaa Leyla Muuse oo runtii abaabulka iyo fikirka lahayd. Marka labaad waxaanu mahad celinaynaa dhammaan qurba joogta ama guda joogta, taageerayaasha xisbiga Wadani oo runtii mashruucan La Afur Wadani ka wada qayb qaatay, oo aanu runtii ugu talagalnay dadka walaalaheena ee aan haysanin maanta waxay ku afuraan. Annagoo xisbi macaarida ah oo runtii ay kooban tahay waxaanu helayno, haddana waxaanu go'aansannay in la iska jaro oo taageerayaasha guud dibadda jooga iyo taageerayaasha gudaha joogaaba ay ka qayb qaataan contributionka. Marka maantuu noo bilaabmay. Maanta waa caasimadda Hargeysa intaanu ka gaadhaynay. Waxaanu halkan ku siinaynaa afurka 141 qof ayaanu maanta siinaynaa, qof walba laba shub iyo daase saliida. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay halkay ka soo saartay inuu Ilaahay ugu bedelo, muxuu ahaayey, khayr ugu bedelo. Meelaha kalena insha Allahu tacala waynu gaadhsiin doonaa intaanu gaadhi karno 20-ka cishe Ramadaan ka hadhay.
Maanta oo bisha Juun ay tahay 15, 15-kii Juun 2016-ka, waxaanu bilownay mashruucii khayriga ahaa ee La Afur Wadani. Aanu ka bilownay magaalada Hargeysa, shan xaafadoodoo ka mida. Dadkaas waxaa sadaqadaa soo diray dadka muxsiniinta ah ee taageerayaasha xisbiga Wadani, iyaga oo soo quudiyey walaalahooda danyarta ah ee ku nool magaalada wadanka Somaliland. Maanta ayaanu ka bilownay magaalada Hargeysa. Intii aanu gaadhi karnana waanu gaadhsiinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u ducaynaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee ka soo qayb qaatay, ee soo dirsaday sadaqada, soo gaadhsiiyey walaalahooda danyarta ah, ina halkay ka soo saareen Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo.
Inta keentay Alla
Ilaahay ha barakeeyo inta keentay, sare Allah u qaado. Ilaahay qabrigana ha wanaajiyo. Maalintay tihiin Allah idin wanaajiyo, dadkana Allah idin wada saqiro.
Ilaahay buu mahadnaqaya. Waxaanu leenahay sidaa iyo.
Maxamed Yuusuf Bakayle, TV-ga caalamiga Star, Hargeysa.